Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka duhurnimo ee Hiiraanweyn dal iyo dibadda. Horkan waxaan idiin haynaa
Faahfaahino dheeraada oo ka soo baxaya weerar ismiidaamin iyo dagaal toos ah oo lagu qaaday Hotel Tawakal ee magaalada Kismaayo.
Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo fashiliyey gaari dameer lagu soo raray waxyaabaha qarxa, islamarkaana ka dhacay duleedka magaalada Beledweyne.
Maamulka Hirshabeelle oo faahfaahiyey xaaladda Masjid Cali Guduud iyo duqeyn ka dhacday deegaankaasi.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dalka Jabuuti uga qeybgalaya shir loogaga hadlaya isbeddelka cimilada iyo abaaraha Soomaaliya.
Dowladda Soomaaliya oo soo saartay digniin la xiriirta roobab daadad wata oo ka da'aya gobolada qaar ee dalka.
Dad fara badan oo ku dhintay daadad ku rogmaday xaafado ka tirsan magaalada Qardho ee maamulka Puntland.
Dibaddana waxaan idiin haynaa duhurnimadan, dhegeystayaal.
Dowladda waddanka Ruushka oo duqeymo la beegsatay xarumo tamarta ah oo ay lahayd dowladda waddanka Ukraine.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale kulanti wacan wanaagsan dhegeystayaal, inta aad soo maqasheen waxay ahayn qaar ka mid a qodobadii ugu waaweynaa warka duhurnimo ee shabakada Hiiraanweyn. Waa 23-ka bisha 10aad ee Oktoobar, sanadku waa 2022-ka. Warkan waxaa wadajir usoo jeedin doona Maxamed Cismaan iyo Yaasiin Macalin Cali. Markana kusoo dhawaada warkii oo dhan.
Weerar ku bilowday qaraxyo ayaa lagu qaaday Hotel Tawakal oo ku yaalo magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, waxaana la sheegay in qaraxa kadib rag hubaysan ay gudaha u galeen hotelka, wayna ka dagaalameen sida la sheegay. Hotel Tawakal oo ku yaalo xaafadda Faanoole ee magaalada Kismaayo ayaa xilliga la weerarayay waxaa ka socday hotelkan oo ku yaala xaafadda Faanoole ee magaalada Kismaayo ayaa xilliga la weerarayay waxaa ka socday shir looga tashanayo gulufka ka dhanka Al-Shabaab, waxaana goobjoogayaal ay sheegeen in weli rasaas xoogan laga maqlayo gudaha hotelka, islamarkaana ciidamada booliska Jubbaland iyo rag hubaysan ay gudaha u galeen hotelkaasi. Waxaa jira khasaare dhimashiya dhaawac oo ka dhashay dagaalkan, kaasi oo gaaray qaar ka mid a dadkii ku sugnaa gudaha hoteelka iyo kuwa bannaanka maraya, waxaana hareeraha hoteelka la keenay ciidamo fara badan oo ka tirsan kuwa ammaanka magaalada Kismaayo. Wixii warar kusoo kordho wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaad kaga baga doontaan, dhegeystayaal.
Dhinaca kale dhegeystayaal, haddii aynu eegno, ciidamada ammaanka ayaa waxa ay fashiliyeen gaari dameer lagu soo xiray waxyaabaha qarxa duleedka magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Ciidamada ammaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale dadka deegaanka oo iskaashanaya ayaa markaasi xalay waxay ku guuleysteen inay fashiliyaan markaasi qarax la doonayay in markaasi la geliyo ama la keeno gudaha magaalada Beledweyne, kaas oo ciidamada ammaanka ay ku qabteen deegaanka Baardheere ee duleedka koonfureed ee magaalada Beledweyne, qiyaastii 20 kilomitir u jira. Saraakiisha ciidamada ayaa sheegay inay ka war heleen xogta ah in Al-Shabaab ay qaraxyo kusoo rareen gaari dameer, islamarkaana sidaas darteed ciidamadu ay kaga hortageen wadada intay kusoo guda jireen. Dagaal kooban oo dhacay waxaa lagu guuleystay in dameerkii qaraxa lagu soo raray ciidamada gacantooda uu soo galo, sida ay sheegeen saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya oo degan deegaanka Baardheere. Xubnihii ka tirsanaa Al-Shabaab ee qaraxyada waday ayaa dib ugu laabtay halkii ay kolkii hore kasoo baxeen. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo kaashanaya dadka deegaanka ayaa muddooyinkii dambe waday howlgallo lagu xaqiijinayo ammaanka, islamarkaana ka dhacaya deegaanada koonfurta ka xiga magaalada Beledweyne. Sawiro lagu baahiyey baraha bulshada ayaa sidoo kale muujinayay gaariga markaasi gaaridameerka qaraxa uu saarnaa oo dhiig uu ka baxayo, islamarkaana u muuqanayo inuu qarxay.
Maamulka Hirshabeelle ayaa faahfaahiyey xaaladda Masaajid Cali Guduud iyo duqeyn halkaasi ka dhacday. Iqra Cabdulaahi Cusmaan ayaa faahfaahinaysa.
Duqeymo diyaaradeed ayaa waxaa lagu soo waramayaa in ay saaka ka dhaceen deegaanka Masjid Cali Guduud ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas oo shalay dagaal saacado badan qaatay ku dhex maray ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka oo dhinacaya Al-Shabaab. Wararkan helayna ayaa sheegaya in goobo ay ku sugnaayeen Al-Shabaab lala bartilmaameedsaday duqeynta, waxaana saraakiisha ciidanka ee ku sugan aagga deegaanka Masjid Cali Guduud ay sheegayaan in duqeynta lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab. Diyaaradaha dagaalka ee dowladda Turkiga ayaa waxaa la sheegay inay duqeynta fuliyeen si loo wiiqo Al-Shabaab oo isku aruursaday duleedka deegaanka Masjid Cali Guduud si ay mar kale usoo weeraraan ciidamada dowladda. Wararka ay ka helaysa warbaahinta deegaanka Masjid Cali Guduud ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxay sheegayaan in ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka ay dib ugu baxeen magaalada, islamarkaana ay ku sugan yihiin duleedka bari ee deegaanka Masjid Cali Guduud, waxaana laga cabsi qabaa in mar kale ay dhinacyadu dagaalamaan. Dhanka kale, hafayeenka maamulka Hirshabeelle Daa'uud Xaaji Cira ayaa sheegay in ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka oo iskaashanaya ay howlgallo ka dhan Al-Shabaab ka wadaan deegaanka Masjid Cali Guduud oo dagaal xoogan uu ka dhacay. Afhayeenka oo wareysi bixiye ayaa wuxuu sheegay in ciidamo ay ku sugan yihiin qayb ka mid ah deegaanka Masjid Cali Guduud, qaybta kalena ay diyaarado dagaal ay ku duqeynayaan. Wuxuu hadalkiisa intaasi ku daray in ciidamo kala duwan ay wadaan howlgallo xoogan, islamarkaana saacadaha soo socda ay si buuxda ula wareegi doonaan gacan ku haynta deegaanka Masjid Cali Guduud iyo deegaanada u dhow.
Hadda sidii aan u geli lahayn hadduu Ilaah yidhaahdo, waa niman magaaladii xaafadihii dhexdooda raba inay ka dagaalamaan oo godad ka qotay. Haddaan isku daynana inaan mataqaanaa waxooga ku geli karnaa, ujeedka ama muhiimaddu waxay tahay inaan dadku aysan wax gaarin, masaakiinta ah ee maatada ah ee reer miyiga ah ee meeshan ku nool. Sidaas darteed kumaana degdegin, laakiin insha Allahu si farsamaysan oo khasaaruhuna uu ku yaraado, shacabkuna aysan dhibaato soo gaarin, ayaan si rasmi ah meelaha ay joogaan oo ugu tegayna hadduu Alla yidhaah. Wax dagaalama ma dhicin, hase yeeshee waa la duqeeyey oo dhiigoodii iyo dhaawacyadoodii iyo meydadkooda banaanka daadsan, sida gudahaba noogala soo sheegayo. Marka annaguna waxaan rabnaa inaan gudaha galno hadduu Alla yidhaahdo, iyadoo dadka shacabka ah ee gudaha ku dhex nool iyadoo wax khasaaraha gaarin ayaan rabnaa inaan gudaha u galno. Waana ku hareereysannahay qayb ka mida magaalada badankeedna ciidamada ayaa ku sugan huwanta ah ee iskaashanaya. Waa mahadsan tahay. Nimankan jab xoogaa runtii kasoo gaaray, waa niman runtii ummadda Soomaaliyeed xasuuqooda mar walba u taagan. Xaq ayaan annaguna ku soconnaa, Ilaahay haynoo fududeeyo. Nimankaanna meel kasta ay kaga jiraan waa ka adkaanaynaa. Khasaare xooglaa runtii soo gaaray, ilaa 17 qofood ayaa sheegayaa, iyo diyaaradihii oo xalay 20 qofood iyaguna madaafiic ku garaacay. Marka runtii khasaare xoog lahaa runtii ay qabaan. Inta dhimanna ama iyagoo nool ama iyagoo dhintay ayaan gacanta kusoo dhigaynaa hadduu Alla yidhaah.
Waxaan idinka raaligelinaynaa deegaanka qaraxa lagu qabtay waa Baardheere oo koonfurta Beledweyne kaga beegan qiyaastii 20 kilomitir, halka hordhaca aan ku sheegnay deegaankaas magaciisa Baardheere. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wadanka Jabuuti waxa uu uga qayb galayaa shir looga hadlayo isbeddelka cimilada iyo abaaraha Soomaaliya iyo guud ahaan Geeska Afrika. Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi hogaaminaya ayaa safar shaqo ku gaaray dalka Jabuuti, waxaana si diiran halkaasi ugu soo dhaweeyay garoonka diyaaradaha Jabuuti madaxweynaha dalkaasi Ismaaciil Cumar Geele. Warka ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya waxaa lagu sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu Jabuuti kaga qayb galayo shir looga hadlayo isbeddelka cimilada iyo abaaraha soo noqnoqda ee aafeeyay gobolka. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khudbad ka jeedin doona isbeddelka cimilada iyo dhibaatooyinka kale ee ka jira dalka, sida la dagaalanka Al-Shabaab iyo abaaraha uu ka jeedin doono shirka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa inta uu ku sugan yahay dalka Jabuuti waxa uu wada hadallo ku qotomay iskaashiga labada dal ee dhanka amniga iyo la dagaalanka Al-Shabaab la yeelanaya dhigiisa dalkaasi Ismaaciil Cumar Geele. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka mid ahaa madaxdii shalay ka qayb gashay munaasabadii xarigga looga jarayay dekedda magaalada Garacad ee gobolka Mudug, kadib safar deg deg ah uu ku tegay dalka Jabuuti.
Dowladda Soomaaliya ayaa soo saartay digniin la xiriirta roobab daadad wata oo ka da'ayo gobolada qaar ee dalka. Mustafa Cali Cadow ayaa faahfaahinaya.
Hay-adda maareynta musiibooyinka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa soo saartay digniino la xiriira roobab daadad wato oo ka di'i doona deegaano ku yaala gobolada dhexe iyo sidoo kale koonfurta Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay hay-adda maareynta musiibooyinka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa lagu sheegay in 7da cisho ee soo socota isbuuca bisha Oktoobar ay saadeeshu ay muujinaysay in roobabka dayrta ay usoo guurayaan dhinaca gobolada dhexe iyo sidoo kale qeybo ka mid ah gobolada koonfurta ee dalka. Hay-adda ayaana sidoo kale gobolada laga cabsi qabo inay ka da'aan roobabka waxay ku sheegtay gobolada Togdheer, Nugaal, Sool, Mudug, Galgaduud, koonfurta gobolka Waqooyi Galbeed, koonfurta gobolka Bari, koonfurta gobolka Sanaag, waqooyiga gobolka Hiiraan iyo sidoo kale bariga gobolka Bakool, kuwaas oo siday saadaashu ay sheegtay roobab mihigaan ay ka di'i doonaan. Haddii roobabkaasi ay goboladaasi ugu daan siday saadaashu ay sheegayso, waxay goboladaasi ay markaasi wajihi doonaan khatar kaga timaada haliska daadadka iyo sidoo kale dhibaatooyin kale. Gobolada kale ee dalka sida Awdal, Gado, Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose, Baay iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose iyo gobolka Banaadir waxay isbuucan ay heli doonaan roobab aan sidaas u badnayn siday saadaashu ay sheegayso. Warka kasoo baxay hay-adda maareynta musiibooyinka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa sidoo kale waxay kusoo aadaysaa xilli roobab xoogan oo shalay ilaa xalay ka da'een magaalada Qardho, sida ay sheegeen ila xogogaala, waxaana sidoo kale roobabkaasi ka dhashay daadad xoogan oo kusoo rogmaday gudaha magaalada, islamarkaana dad ay ku dhinteen.
Aad buu mahadsan yahay waryahayaga Mustafa Cali Cabdo. Khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, burbur hantideed ayaa waxaa ka dhashay roobab kusoo rogmaday xaafado ka tirsan magaalada Qardho, gobolka Karkaar ee Puntland. Mar kale Cabdisamed Cilmi Cabdi ha inoo faahfaahiyo.
Waxaa xalay magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar ee maamulka Puntland kusoo rogmaday daadad xoogan oo geystay khasaare isugu jiro mid nafeed iyo mid hantiyadeed intaba, sida ay kusoo waramayaan dadka deegaanka. Daadadka kusoo rogmaday Qardho ayaa yimid kadib markii ilaa saddex tog uu magaalada kusoo dhacayay biyo fara badani meelo fogfog kaga keenay, islamarkaana kusoo rogmaday inta badan xaafadaha magaalada Qardho oo weli dhex eegaaga. Boqolaal dad ah oo ka mid ah kuwa degan xaafadaha Qardho ayaa la arkayay oo ku go'doomaya guryaha ay magaalada ka degan yihiin, kuwaasi oo loo sameeyay gurmadyo lagu soo badbaadinaya, sida lagu arkaya muuqaalo lagu baahiyay baraha bulshada. Inta la xaqiijiyay, laba qof oo daah ayaa ku geeriyootay daadadkii xalay ku rogmaday Qardho, waxaana sidoo kale burbur xoogan gaaray guryo badani oo ay shacab deganaayeen, iyadoo dadku xalay bannaanka waaga ugu baryay. Bishii Abriil sanadkii 2020 daadad xoogan ayaa kusoo rogmaday Qardho, kaasoo geystay khasaare weyn, waxaana shacabka Soomaaliyeed gurmad dhan walba ay u fidiyeen shacabka Qardho.
Aad buu mahadsan yahay waryahayaga Cabdisamed Cilmi Cabdi oo faahfaahinta ah warkaasi soo jeedinayay. Warka duhurnimo ee Hiiraanweyn eed maqlaysaan dhegeystayaal, akhbaraadka dibadda ayaa dhegihiina kusoo maqan. Markaanse waxaad kusoo dhawaataan xubintii ciyaaraha.
Messi, Ribery, Van Persie, Pirlo, Robben, Drogba, Rosicky, Silva, Rooney, Gerrard, Ibrahimovic, Nasri, Kaka.
Cagta Chelsea iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta Nottingham Forest ayaa ciyaaray ciyaar xiiso badan, waxaana gamekan kusoo ilaaday 1-0 oo Liverpool looga awood sheegtay, saaxiib yaal. Sidoo kale Everton ayaa ciyaartay Palace iyo 3 gool Everton kaga awood sheegtay. Manchester City ciyaarteeday 3 gool iyo gool ayayna kaga badisay kooxda Brighton of Albion, ciyaar Kevin De Bruyne uu xilli dambe dhaliyay, sidoo kale Erling Braut Haaland oo daqiiqadihii koowaad ciyaartaba shabaqa gaaray, saaxiib yaal, bilowgii dheesha. Sidoo kale Chelsea iyo Manchester United ciyaarta laisku xiiqmay qeybihii dambe ay United ka fakadeen, xilli Casemiro uu shabaqa gaaray 84 daqiiqa markay maraysay. Chelsea ayaa penalty loo dhigay, waxaana penaltygaas gool ku abaalmariyay Jorginho, balse waxay socotay 90-ka daqiiqa, 4 daqiiqo dheer, dabcan 6 daqiiqo dheer lagu daray, daqiiqadii afraad dhamaadkeeda ayuu madax ku dhaliyay Casemiro. Madashan sida ay ku noqotay gool iyo gool oo Manchester United iyo sidoo kale Chelsea gool iyo gool ay ku kala baxeen.
Kulamada kale la ciyaar waxaa kamid ah horyaalka La Liga dalka Spain. Kulamo dhowr ayaa laga ciyaaray. Real Madrid ayaa kamid ah ciyaarihii ugu xiisaha badnaa. Sevilla ay soo dhaweysay mininkeeda kusoo dhaweysay Madrid, 3 gool iyo gool ay ku dhaaftay kooxda Sevilla. Serie A kulamo dhowr ayaa laga ciyaaray. Labada Milan way ciyaareen, AC Milan, Inter Milan. AC Milan 4 gool iyo gool AS Monza ayay ku dhaaftay, halka International Milano iyadana 3 gool, 4 gool iyo 3 gool ay ku dhaaftay kooxda Fiorentina. Bayern Munich 2 gool ay ku badisay, halka sidoo kale Borussia Dortmund iyadana 5 gool ay ku dhaaftay kooxda Stuttgart lagu magacaabo. Kulamo dhowr ayaa maanta laga ciyaari doona horyaalada waaweyn ee qaaradda Yurub. Aan ku hormare horyaalka Premier League. Kulamada ugu xiisaha badan waxaa isha lagu hayn doona kulanka Arsenal galabta 10 saac ciyaartooda soo geli doonta. Southampton ayaa booqan doona Gunners-ka. Wiilasha Arteta waxay doonayaan inay hogaankiisii dheereysa xilli Manchester City hal dhibic qor ay usoo jirsadeen kaalinka koowaad ee kala sareynta horyaalka Premier League. Tottenham Hotspur ayaa ciyaari doonta maqribka galabta, waxaana ciyaarta 12-kii bari ay soo dhici doonta. Tottenham waxay la ciyaari doontaa kooxda Newcastle. Barcelona ayaa caawa ciyaari doonta, saaxiib yaal. Barcelona 4 saac habeenimo ay ciyaartooda soo dhici doonta. Talyaaniga kulanka ugu xiisaha badan wuxuu noqon doonaa kan dhexmari doona kooxaha Roma iyo sidoo kale Napoli. 3 saac 45 daqiiqa ayay ciyaartooda soo dhici doonta. Waa eegantaa xubinta dibadda ku celiya qeybaha ka harsan warka duurnimo.
Van Persie. Pirlo. Robben. Drogba. Rosicky. Silva. Rooney.
Intaasi aan kaga gudubno xubinta ciyaaraha warka duhurnimo. Akhbaaraadka caalamka qodobka ugu door karoon ayaa noqonaya, dhegeystayaal.
Kaaliya u dhow madaxweynaha wadanka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa waxa uu sheegay in ku dhawaad 1.5 milyan qoysas ah oo markaasi ku nool wadanka Ukraine ay koronto la-aan yihiin, iyada oo markaasi mawjado cusub oo weerar ah uu Ruushku la beegsaday dabiiqadii markaasi bishii aynu soo dhaafnay. Shaqaalaha qaranka ee korontada ayaa sheegay in weeraradii ugu dambeeyey ay markaasi sababi karaan khasaare ka badan duqeymihii xooganaa ee socday dhowr maalmood ee horaantii bishan. Magaalooyinka ay dhibaatadu saameynta ku yeelatay waxaa ka mid ah magaalada dekada leh ee Odessa iyo sidoo kale midda ku taala koonfurta bari ee wadankaasi. Wariyaha BBC-da ee Kiev ayaa waxa uu sheegay in istaraatiijiyadda Ruushka ay tahay in la dhaawaco markaasi kaabayaasha muhiimka ah ka hor xilligii jiilaalka iyo in markaasi dagaalka la geeyo meelaha ka baxsan jiidda hore. Ukraine ayaa dhankeeda hormuud ka sameysatay weerarada ka dhanka ah waqooyiga bari iyo sidoo kale koonfurta wadankaasi.